Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaah wadaa mahad iskale, Rabbiyo Ilaah wadaa mahad iska leh. Waa qabowne, roob, nimco, Ramadaankii oo nimco Ilaahayna sii ah, oo sanadkii 12-ka bilood halka bil ee ku jirto nimcada Ilaahayna sii ah oo aan qeyrkeeda aan durduurahayno, yaa Ilaahay haddana wuxuu noogu nicmeeyey inaan helno roob, roob inaan helno oo nimcada Ilaahay ka mid ah, nimcada Ilaahay ka mid ah ayaan haysanaa. Alxamdulilaah. Shalay duhurkii roobka noo bilowday ayaa noo socda maanta. Shalay duhurkii noo bilowday, shaldha buu noo da-ayay, xalay afurkii buu noo bilowday, ilaa suxuurtuu noo da-ay, maantuu noo bilowday, haddana ilaa iyo hadda waa noo da-ohaya. Alxamdulilah, waa qabowsanay. Alxamdulilah, waa la qabowsaday. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, waa qabowsanay. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Caawa waxaan rabaa, lifekayga wuxuu ku saabsan yahay caawa sida aan soo qoray, beesha Mareexaan ayuu horta caawa lifekayga ku saabsan yahay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, haddaan hadalka runta laga sheegin, wax ka xun baa laga sheegaa, waa been. Waxaan arkayay maalin dhoweyd Ra-iisul Wasaare Xamse oo bil Ramadaan iyadoo ay tahay afur dad u diyaarihaya ee afurkii ka hadlaya. Ramadaankuna wax badana la xiirshaa, inkastoo beentu ay xaaraan tahay oo beentu aysan fiicneen, haddana waxaa loo baahan yahay in xataa bilaha qaarkood la xurmeeyo sida ay biluhu u kala fadli badan yihiin, Ilaahay u kala xurmeeye, in haddana la xurmeeyo oo la dhowrsadaa fiican oo laga fogaado. Hadda bisha Ramadaan oo kale beenta iyo xaaraanta iyo macsida iyo tuugada iyo laga fogaado waa waajib, inkastoo kulli ay waajib tahay oo meel lagu baneeyay aysan jirin intaas aan soo sheegay, laakiin waa kala daran tahay baashu. Marka waxaan arkaya isagoo ka hadlay diyaaradaha la celiyey, dadaa diyaarad laga soo dejiyey, ilmaha scholarship bixi lahayaa diyaaradda laga celishay, islaan umulaysaa diyaaradda laga celishay, islaan yuu daldalaya arkay. Waxaan rabaa Xamse mid waa moogyahay horta, waa calooshisla ciyaar horta. Markuu Xamse waa calooshisla ciyaar waay. Qofku markuu calooshisla ciyaar yahana wax uu haba yaraato uu xusuusto ama uu gocdo ma lahan oo taariikha ma lahan. Xamse wuxuu ku fac yahay maanta iyo dherigaas cuntadaa uu aqligiisu uu yahay bes. Waa ninkaad aragteenoo laga saxeexay hadda xilkiisa inuu ku waayo, laga saxeexay xilkiisa gorgortan u gasho waay, ninkaa aragteen waay. Marka caloosla ciyaarkaas waxaan leeyahay, waxaan rabaa aan caawa usoo galaa waxay tahay, anigu sida Xamse been sheegi maayo. Qof weyn oo Ilaahay ka baqaysaan ahay, qof weyn oo Ilaahay ka baqaysaan ahay. Bilaha shahr xurmaadkana ii xisaabsanoo kale og hadba xaaladda uu markaas aan ku jirno, Ramadaan inaan ku jirno, inaan bil kale ku jirno, kala xusuustaan ogahay. Waxaan leeyahay Xamsow, horta Ilaahay u toobakeen. Taas waa tii Xamse. Tan labaad waxay tahay, Xamse wuxuu yidhi Kismaayo iyo Jubbada Hoosaa diyaaradaha laga joojiyey, islaamo uur lahaa dhalay, dadaa diyaaradda korkeeda laga soo dejiyey, dadaa diyaaradda cerka maraysa laga soo dul riday, waxaasuu daldalay. Waxaan rabaa inaan u sheego Xamse, u sheego diyaaradihii Kenya ka imaanayay xilligaas, maadaama dowladda iyo Kenya is mataqaanaa isdiideen oo Kenya ay faragelin ay ku samaysay arrimaha gudaha Soomaaliya oo dalkeenni ay ka dhigatay dal layska soo galaayo, ayaa diyaaradihii Kenya la joojiyey oo la mamnuucay. Waxayna ahayd muddo 6 maalmooda. Kadibna diyaaradihii localka ahaa intay diyaaraduhu iska diiwaangelihayeen ayaa mataqaanaa hakadkaas la geliyey. Markay diyaaraduhu isdiiwaan gasheenna, sida hadda ay ku shaqeeyaan, Xamsow.
Sharcigaas berigaas la qoray ilaa hadda ku shaqaysiin. 6daas maalmood oo la saxayay ayaa Kismaayo diyaaradihii laga joojiyey. Waa 6 maalmood. Diyaaradda Kismaayona isbuuci laba jeeray tagtaa. 6 maalmood laba falayaa baaqatay. Waxa aad Ramadaankaaga ku ilowdood beenta u sheegtay maalin Ramadaanoo xilli afur ay tahay, adoo weliba qamiis wata oo dhar islaam wata, waxaad beenta ku sheegtay waxay ahayd 2 maalmood. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan halkan u sheego, beesha Mareexaan beel hadasha ma ahan. Caawa haddii Mareexaan abeeso ruugayso, qof Mareexaana caawa haddii abeeso ku dhigtay abeeso ruugayso, xaax warniba abeesaa cunays dhihi maayo. Horta waxaan rabaa inaan u sheego marka caawa shacabka Soomaaliya aan u sheego oo halkan aan ka caddeeyaan rabaa, anoo Ilaahay ka baqayo beenna sheegay. Waxaan ku noolahay gobolka Gadaan ku noolahay, degmada Garbahareyaan ku noolahay. Xamso 6 maalmood oo diyaaradihii Kenya oo dowladda Soomaaliyeed Kenya iskhilaaftay si loo xakameeyo, 6 maalmoodoo diyaaradaha la joojiyey oo lagu qasbay inay isdiiwaan gelshaan diyaaraduhu oo la siiyo leysin ay ku shaqaystaan, flightkoodana la koontaroolo, meeshay aadaysa lagu koontaroolo. 6daas maalmoodoo Xamse oo dowladdu u qabatay meesha leeyahay Kismaayo ayuu Xamse bil Ramadaan been ka sheegay. Sharcigii berigaas ilaa hadda waa jiraaho laba kasano. Saasay diyaaraduhu maanta ay ku shaqeeyaano. Diyaarad kasta oo Soomaaliya imaanaysa waa inay isdiiwaan gelisaa, leysina ay qaadataa. Gobolkan Gada aan ku noolnahay, khaasatan degmada Garbahaarey oo aan joogo, waa bil Ramadaan, waa soomanahay, been idiin sheegi maayo Soomaaliyeed. 9 bilood waa 9 bilood, ogaada, waa 9 bilood, waa halkii sano oo 3 bilood dhiman ayaa gobolkan degmada Garbaharey waxaa saaran cunaqabateyn saaran oo aan wax diyaarada haba yaraatee aysan ka soo degin garoonka diyaaradaha ee Garbaharey. Waxay diyaaradahaas u xiran yihiin oo loo joojiyey Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ayay diyaaradaha u xiran yihiin. Waxay u xiran yihiin diyaaradaha u xiran yihiin, haddii Garbaharey diyaaradaha loo furo, shirweynaha beesha Mareexaan waxay ku qabsanaysaa gobolka Gedo, degmada Garbaharey. Si uusan shirkaas u qabsoomin ayaa 6 9 bilood waxaa laga joojiyey diyaaradihii imaan lahaa gobolkan. Ilaahaa idinku dhaarshay Soomaaliyeed, ma maqasheen dad Mareexaana oo inta meediyaha soo gala qaylidhaamihaya oo dhahaya islaan sakaraadaha ku dhimatay, odaybaa ku dhintay, diyaaradaa u dhintay, naag uur lahaa dhashay? Mataqaana war naagihii uurka lahaayo berigaas Kismaayo ku dhaldhali jiray hadda ma dhaldhalan miya? Naagihii uurka lahaayo xilligii Farmaajo jidadka laga xirtay waa dhalayan dhahay hadda ma dhalan miya? Waa su-aal. Mase hadda Xamar wadooyinkooda furayin? Waa is ognahay jidgooyooyinkii Xamar berigaas dowladdii Farmaajo ay dhigtay kuwo ka sii badanaa maanta yaalla Xamar, kuwo ka sii badan yaa yaalla. Isgoyska Calikimina lasoo dhigay, isgoyska Baar Ubaxaa lasoo dhigay, ifka Xaalan Shaambo, jidka ifka isbartimada aa lasoo dhigay, wadadii Gubta aadaysaa lasoo dhigay, tii warshadii sagaalka taraqa aadaysaa lasoo dhigay, wadadii Dayn la gelaysaa lasoo dhigay. Beriga Farmaajo intaas ma oolinba, intaas maba oolinba, maba oolin, ma garateen? Iyo in kale oo ka badan hadda oo aan soo tiri karin. Xamar daamaago isbaarooyinkii Xamar jeegbontiyadii la dhigay xilliga Farmaajo jeeleen saddex xujibaara maanta yaal. Aawa islaamihii lala jiray? Kow, gobolka Gedo 9 bilooday waxay saarantahay cunaqabateyn saarantahay oo aan wax diyaarada haba yaraatay gobolkan uusan imaanin. Xujeeyay leeyihiin, dad soo xajiyay leeyihiin, islaam waay gobolka dadku nool, gaalo maaha. Dad cimro u bixi rabaa ayaa jiray oo cimrada iska dhaafay. Dad xajkii ka baaqdaa jira. Dad isbitaal Xamar inta aada qalliimo lagu soo samey lahaa ayaa jira, ma garateen? Dad xanuunsanaa jira. Waxaasoo idil qof hadlaysa oo gobolka Gedo joogto ooyhaysa oo waa wareey, diyaaradaan laga xereeyey, diyaaradda nooma timaaday, islaana tii waa dhimatay, naaga ilmo ku dhinteen, ilmaha scholarship mataqaanaa ka baaqday, Oday xajka aadayaa baaqday, iyagoo dhahaya horta yaa arkay. Dadku inay kala adkaysi badan yihiin oo ay kala karti badan yihiin oo ay kala gobsan yihiin, horta saas ku ogaada Soomaaliya. Saas horta bal ha ku ogaada Soomaaliya, ku ogaada. 9 bilood magaaladan Garbaharey wax diyaarada oo timid ma jirto. Waxayna u xiran tahay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh u xiran tahay. Annagoo runtaan sheegay, waxba qarimayno. Dadkii gobolka joogo cabaadayana lama arkin. Weliba Garbaharey ooyihiisoo dhahaysa islaamihii uurka lahaayaa dhali diiday, diyaarad la'aan u dhali diideen, scholarshipkaa la xirtay, ilmihii bixi lahaayaa la xirtay, qof dhahaysana ma jirto. Dadku kala adkaysi badan. Kow, doomihii ayagu ay gateen oo Xamar yaal, doomihii ay Xamar yaal oo ayagu ay gateen oo xoolahoodii ah oo ay ugu talagaleen biyaha webiga fatahay inay dadku ugu gudbaan, yaa ilaa hadda Xamar yaallo, loo diiday in loo soo qaado. Iyagoo cabadaya lama arkin oo ooyahay lama arkin. Waa qodob kale. Qodobka saddexaad oo rab inaan sheegaa waxay tahay, dal kasta, meel kastaahu waxaa ka jira argagixisaa ka jirta iyo dhibaata ka jirta. Hubkii loogu talagalay in lagula diro Al-Shabaab, lagula dirro argagixisada, lagu dirro, hubkii loogu talagalay in lagu difaaco xuduudaha, lagu difaaco sida sharciga caalamka uu dhigayo ay tahay in dal kastaa xuduudkiisa uu xirto, hubkii Beled Xaawo la geeyey iyo ciidankii Beled Xaawo joogay yaa laga soo qaaday. Waa laga soo qaaday markii Xasan Sheekh dowladiis ay timid yaa laga soo qaaday. Waa hubkii xuduudda la geeyo loogu talagalay in xuduudda dadka jooga ay lagu difaaco, xadka lagu difaaco, waa sida sharciga uu yahay. Waa laga soo qaaday, barqaa laga soo qaaday. Xaadiray ahaayeen, kuma dhegin. Waa awoodeen beesha Mareexaan inay yidhaahdaan hubkaas lama qaadi karo, oo ay eeraboorada xirtaan, oo ay mataqaanaa baabuurtii beebayaasha Turkiga kale iyo kuwii Qatar kale ay reebtaan. Awooday u lahaayeen, laakiin amar dowlo inay raacaan, oy Soomaali iska takoorin, oy ummaddu ay ka mid yihiin, oy dowladdu amarkooda qaataan ayay intaas ay ka doorbideen, iyagoo aysan noqon fallaago, jabhad aysan noqon. Sidaas ay tahay, iyagoo hadlaaya Mareexaan oo dhahaya dowladda waxaasi loo geysatay, waxaasi loo geysatay, ina la arki maayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 9 bilood inaysan meeshaan diyaarad imaan, 9 bilood inaysan halkaan diyaarad imaan, Garbahaarey aan joogo inaysan diyaarad imaan. Waxayna u xiran tahay diyaaraddu Xasan Sheekh iyo Xamiday u xiran tahay. Ra-iisul Wasaare Xamsana 6 maalmood oo diyaaradaha lagu amray inay isdiiwaan geliyaan oo diyaaradkaas isdiiwaan geliyan, sharcigaasna ilaa hadda uu taagayo, diyaaradkaas isdiiwaan geliso. 6daas maalmoodoo Kismaayo diyaaradaha laga ceshay ayuu iyadoo bil Ramadaan ay tahay oo qamiis asoo wato oy bil Ramadaan tahay oo been ka sheegay, iyadoo Ramadaana qamiis u wato, afarda u diyaarihaya, ee imaam iska dhigaya, salaada dadka dujihaya, yuu hadal beenaho beena oo xaqdaraa oo beenu ka hadlay. Markaas wuxuu yidhi diyaaradihi laga joojiyey, islaamihii mataqaanaa uurraa dhali weysay, ee ilmihii scholarshipka aa la ceshay. Ilaaha idinku dhaarshay, dad 9 bilood aan diyaarad u imaan meeshaan gobolkan u imaan, oo Xamar waxaa laga soo qaadi jiray daawada, laga soo qaadi jiray waxyaabo kale. Xamar diyaaradu dad ganacsiga ay keensadaan, daawooyinka badan Xamara laga keenaa, waxyaabaha mataqaanaa sida qalabka korontadoo kale Xamara laga keenaa. Se waxaa garata maan 9 bilood dadaan diyaarad u imaan oon daawo u imaan oo aan haddana hadlayn oo aan dhehayn dowlad dhibkaasay noo mataqaanaa ay noo geysatay oo dhibaataan ku qabnaa. Ilaahaa idinku dhaashay, dadku kala gobsan Soomaaliya, dadku kala gobsan Soomaaliya. Sidaas ay tahayna dowladnimada raalli ka yihiin. Bal ogaada, iyagoo la cunaqabatay, diyaarad loo ogoleen, hubkii dowladdu ay laheedo magaca dowlad lagu keenay oo loogu talagalay xuduudaha in la geeyay laga soo qaaday oo layidhi waa gobol Mareexaane, hadday rabto Kenyaatigu ha weeraraane, Kenyaatigu ha dilaane, yaa laga soo qaaday. Waxaas ka sii daran fatahaadii webiga Jubba uu fatahay Baar Dheer iyo Luuq iyo Doolow.
Dadkii ganacsatada ahaa ee Mariixaan ee dibadaha joogay iyo dadkii kale ee diaspora ahaa, doomihii ay gateen oo lacagtoodii ah yaa Xamar ku xanibay, Xamar ku xanibay oo la diiday la soo qaado, Xamar ku xanibay oo aysan Mariixaana ka hadlin. Ka warrama Soomaalida iska aaminsan yihiin. Inta maanta Mariixaan lagu sameeyey haddii beelaha Soomaaliya lagu sameyn lahaa, maxaa dhici lahaa? 6 maalmood ayay adkaysan la-yihiin kuwii Jubbaland uu hadlayay, ninka lahay muxuu ahay, Xamse Cabdi Barre. 6 maalmood oo diyaaradaha la diiwaan gelihaya ayuu adkaysan waayo, Ramadaankiisa ku iloobo, been ka sheegee. 9 bilood maanta haddii Kismaayo diyaarad loo diidi lahaa, ka warrama, oo la dhihi lahaa Kismaayo diyaarad tegi kartaa ma laha, diyaarad tegi kartaa Kismaayo ma jirto haddii maanta ilahay, maxay fali lahaayeen Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre? Maxay fali lahaayeen? Soomaalinimaday ka bixi lahaayeen, soomaalinimada ayay ka bixi lahaayeen. Ya dadku kala gobsan, wallaahi inaana been idiin sheegin, anigu Soomaali waa ay siman tahay. Mariixaanna gaar aan ugu hiilihayo ma jirto, Mariixaanna gaar aan ugu hiilihayo ma jirto. Qaladkoodana waa sheegaa, saxdoodana waa sheegaa. Qabiil Soomaaliyeed laakiin oo lagu tumahayo aniga arki ma karo. Shalay waxaan taageeray oo aan la jiray reer Laascaanood. Waxaanu arkaya reer Laascaanood in la dulminayo arkaya. Waxaan ugu hiilihay waa dulunka ku socday ahayd reer Laascaanood waxaan ugu hiilihay. Laakiin maanta indhaha ka qabsamayno gobolka Gedo waxaa ka taagan cunaqabateynta lagu hayo gobolka Gedo waxaa ka taagan diyaaradaha Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay ku ballameen in laga xiro gobolka Gedo, aysan tegin degmada Garbahaarey, aysan tegin, inta kalena ay Shabaab ku wareegsan yihiin. Waa lagu talagalay. Doolow iyo Garbahaarey isma aadi karaan, Shabaab u dhexeeyo. Baardheere iyo Garbahaarey Shabaab u dhexeeyo. Luuq iyo Garbahaarey Shabaab u dhexeeyo. Gobolkiina saasaa Shabaabkii oo u shaqeyhaya Axmed Madoobe, Shabaabkii u shaqeyhaya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh u shaqeyhaya, waxaa yidhi gobolka hala cunuqabateeyo, meel kastana Shabaabka laga buuxsho, laga soo buuxsho. Bal eega kow, intaas maxay tahay? Haddii Gado garoonkeeda la furo, Mareexaan iyo dadka kale oo degan Jubbooyinkaa shirweyne ku qabsaha gobolka Gedo ku qabsahaya Garbahaarey. Saas daraaddeed diyaarad yaysa teginba, weligeed bay tegin. 9 bilood meeshaan diyaaraddu ka xiran yihiin. Dadku bini aadan maaha miya? Isbitaal muu baahna miya? Xaj muu baahna miya? Aawa dowladnimadii? Aawa soomaalinimadii? Yay dhibeen, yay ku taagan yihiin? Maamuladii la soo magacaabay, Axmed soo magacaabay, gobolka joogo ka taliyi waayo oo taagan oo jooga, oo guddoomiyaashiyaa jooga, Axmed soo magacaabaa jooga. Waay, maxay tahay dadkan saas lagu gala oo mataqaana laga aamusan yahay? Waay, yaa is weydiiyey? Meeqaa u baahan in la qalo oo qalin u baahan oo rabta inay Xamar aado, oo u baahan Xamar inay aado, dhakhtarada waaweyn Xamar ay joogaane, qalin u baahan? Meeqaa u xanuunsan in Xamar la geeyo? Haddana saas ay tahana, gobolnimo darteed iyo soomaalinimo darteed eedooda iyo waxay qabaan ma sheegtaan, way ka aamusan yihiin. Waxay ka raaceen Soomaali weynay ka raaceen, inay ka aamusaan Soomaali weyn ka aamusaan. Laakiin annagaa xaqa sheegayno oon gambanayn oo Ilaahay nagu ogyahay inaan xaqa aan sheegno. Dadkan gobolkan jooga dulan xoog lahaa ku socda, waana la dulmiyo haya runtii. Wax loo dul qaadan karana ma aha saa magaalo dhan oo magaalo madaxii gobolka ah in 6 bilood, 9 bilood in diyaarad Xamar ka tagta oo rakaaba aysan ka soo degan, oo waxyaabihii ganacsigooda yaryarka oo elektronigii iyo daawooyinkii Xamar laga keeni jiray laga xanibo, qof xanuunsanoo Xamar isbitaal u socdana uu awoodi waayo inuu aado. Waa dulmi, waa dulmi cad waaye. Waxaan halkan u sheegayaa marka Soomaali Maxamed ee ka markhaati ahaw, waa laga markhaati ahaw. Soomaali meel kastay joogto, inta samaha jecel, inta wanaagga jecel, inta midnimada jecel, dadkan mayeereenka ee iska aamusan annagaa u hadlayno, afkooda ku hadlayna. Soomaaliya geeska gees waxaan leeyahay markhaati ka ahaada 9 bilood inaysan degmadan wax diyaarada aysan imaan. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh inay mas-uul ka yihiin cunaqabateynta gobolkan saaran. Laakiin dadka gobolka deganaa waxay dad gob ahoo adkaysi badan oo aan cabaadayn oo aan ooyihin.
Ma garatay? 6 bilood kuwa cabaadayo, ilmihiibaa iskoolaadka laga joojiyey, islaana dhalin rabtay ku oya 6 maalmood. 9 bilood dad aamusana meeshaan jooga oon diyaarad u tegin. Ma isku kartiya marka Soomaaliya? Ma isku kartiya Ilaahayda ku dhaarshay? Ma isku dadnimaa Ilaahayda ku dhaarshay? Markaasaa waxaa la rabaa in la yidhaahdo dowladan ku ahay isoo raac, dowladan ku ahay isoo raac, waana cunaqabatay haysaa. Ha kuma diidana, maamulkaagay rabaan, waa ku raacsan yihiin, dowladnimaday ogol yihiin, maamuladii lasoo magacaaba meeshaan jooga. Haddana waxaa leeyahay diyaarad aysa tegin. Hadday diyaarad tagto, Mareexaan waa shiraa, waa isu tagaa, bannaankay ka imahayaan, asay meeshaan ku shiraayaan, fidnaa dhacaysa, waana fidnaan kala celino, yaan diyaarad Garbahaarey tegin. Waa 9 bilood, waa 9 bilood. Intaas anigu aamusnaa, waxaan lahaa bal ha hadlaan, bal ukaadi, bal ha hadlaan, dhibkooda ha sheegtaane. Laakiin haddaysan hadlayn, yaa haddaysan hadlayn, waa in anagu hadalnaa oo runta sheegnaa. Soomaaliyay, meel kastaad joogtaan, gobolkan dulana lagu hayaa, dulan waa la dulmay. Waxa dulma oo dulmayna waa dowladda Soomaaliya dulmaya, markhaati laga ahaado geeska gees. Waxaan u sheegaa reer Puntland, waxaan u sheegaa reer SSC, waxaan u sheegaa inta Soomaaliya iyo inta walaalahooda magaca Daarood la wadaagtaan u sheegaa, dadkan walaalihiina cunaqabatayntaasaa saaran, sidaasaana loo galowhayaa, markhaatina annagaa ka ah. Waa bil Ramadaan, waa soomanahay, been sheegi mayno. 9 bilood gobolkan ma imaan wax diyaarad yaha gobol geli ma imaan. Saad ugu heelin laheedeen idinkay falankin jirtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma balagtu, annagu warku waa sheegnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.